Sawiradiyaa soo bandhigay waa Shabaab.
Aad iyo.
Shabaab inay Somaliland.
Dhowaan waxaa soo baxday in rag kasoo jeeda deegaanada Somaliland wejiyadooda la muujiyey. Waxaa kaloo jirtay in Maraykanku Somaliland dee nuxnuxda jirto, aan muuqaaladii ka horreeyay baan ku falanqeynay inuu aqoonsanayo Soomaaliya. Iib ma u noqon kartaa oo ma odhan kartaa Somaliland deegaanadooda dad ka soo jeeda iyaga kooxda madax ka ah, say dad badan u arkaan?
Horta fikrana Shabaab iyo Taliban isku mid maaha, iskumana dhawa. Magac dimeed labadaba haystaan.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada su-aal bada kasta iyo xalqad kale oo xiise leh. Waxaan xalqadan ku eegaynaa kolkii Xasan Sheekh Maxamuud yimide xukunka, waxa uu guluf aada u culus ku qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana lagala wareegay deegaano ay maamulayeen kooxdu in ka badan 17 sano. Waxaa lagala wareegay ku dhowaad 200 oo deegaan oo muhiima, islamarkaasina isku socodka Soomaaliya muhiim u ah, taasi oo dhalisay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay noqoto mid xasiloon. Intaasi kadib markii uu dagaalku soconayay muddo ku dhow sanada, waxa uu dagaalku joogsaday kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weeraro ku ekeysay saldhigyadii ciidamada la dejinayay. Dowladdu kolkii ay qaladaad dhowr ah sameysay, sida ay qabaan falanqeeyaasha amnigu, ciidamada Soomaaliya weerarkii Caws Weyne markii lagu soo qaaday, dowladda Soomaaliya dib u gurasho ayay sameysay, ciidamadu way gadoodeen, deegaano badan ayaana laga baxay. Haddaba Yonis, waxaynu eegi doonaa xalqadan ku eegi doonaa Al-Shabaab kadib markii dagaalku istaagay maxaa iska bedelay awoodoodii, Al-Shabaab iyo Taalibaan oo qabsaday dalka Afghanistan maxay iska bedelaan, ma jiraan casharo ay ka barteen Al-Shabaab Afghanistan oo ay qaateen oo ku dhaqmeen Al-Shabaab? Haddaba Yonis Cabdiraxmaan ayaa arrintan ila falanqeynaya. Yonis, ogorintii soo dhow, goliga ku badanay ee kusoo dhaweyn maayey.
Waxaa ka baqay inaan ka bixi waayo maalinka dambe soo dhowowdaasi. Dadka waad mahadsan tahay. Saad sheegtana inta badan Shabaab muddadii ay soo jireen iyo hadda xaaladooda horta aad bay u kala duwan tahay. Laakiin haddaynu ku bilowno marka hore qalaadka dowladda Soomaaliya gashay si kooban. Xasan Sheekh waxyaalo ololaha kusoo galay uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa in uu Shabaab ka takhalusi doono ama uu deegaano badan ka xoreyn doono ama uu ka saari doono meesha.
Weliba muddo 2 sana ayuu sheegay inuu
inuu 2 sano ay kaga qabsan doono dhulka haysta.
Haddaba qaladka weyn ee dowladda Soomaaliya gashay, gulufku waan ogey siduu ku socday, in ka badan 200 deegaan la qabsaday. Muxuu ahaa qaladka weyn ee gashay dowladda Soomaaliya?
Horta qaladka ugu weyn laba qalad baynu kala qaadi doonaa. Mid waxaa qalad siyaasiya, midna waxaa qalad military ama amni. Qaladka siyaasiga wuxuu ahaa Xasan Sheekh inaanu xoogga saarin siyaasadda gudaha, gaar ahaan siyaasadda la xidhiidha dhinaca amniga, oo uu bilowgii ku dadaalayay, laakiin markii dambe uu ka gaabiyo oo u jeestay dhinaca maamul goboleedyada iyo mashaakil kale iyo dastuur la furay iyo doorasho hal qof iyo hal codoo aan filaya inaan goorahan dhacay sida wax u muuqdaan. Halkay ahayd inuu kadib siduu ku doodayay markuu Al-Shabaab meesha ka saaro.
Bal yar Aan ku dus taagan intaan Shabaab waxaa u gelin doorashada qof codkaan su'aal kaa weydiinaya. Waynu ognahay Soomaaliya siduu u saamey qaybsigeega ku dhisan yahay, ilaa deegaanada Somaliland bay sheegtaan, oo dee aad ogtahay in xildhibaano laga soo dooro oo ay haddadaba matalaan. See macquul u tahay tii Somaliland see laga yeelay inta kale o dhan markaas ka dayno?
Horta waxaan filayaa siyaasadda Soomaalida intooda badan jalayaal wanaagsan baa ku jira, oo haddii filmaan loo dhiibi lahaa actara fiican noqon lahaa marka xaaladda Soomaalida laga hadlayo.
Waa gartay.
Ani aragtidana Xasan Sheekh kuwaas unbuu ka mid yahay, sababtoo ah uu og yahay inaanu iska daa intaan Somaliland la soo gaadhin inaanu Soomaali laftigeeda doorasho qof iyo coda ka qaban karin, waayo deegaano badan aanu gacanta ku hayn baa jira, maamul goboleedyada iskhilaafsan yihiin baa jira. Puntland iyo Jubbaland ba waaweyn yihiin. Jubbaland wadiga ogaa wixii ka dhacay oo waxay noogu jiri doontaa khalaadka amni u galay. Saa daraadeed dee niman gurigiisa xasilin jaarka wuxuu ka doonaa waa xasarad.
Aad iyo
Marka waa haddaynu Somaliland jaar ka soo qaadno, haddaynu siduu isagu ku doodayo kasoo qaado inay ka tirsan tahayna, dee inta kugu dhow baa marka hore kaa mudan, oo waxaa dhacdo dhacan sida u kala sokeeyaan baa loo kala qaadaa. Inta kugu dhow baa kaa mudan marka hore inaad horta wax ka qabato intaanad soo gaadhin inta shishe.
Aad iyo Aad iyo
Marka dee xaalad amni jirto darteed, marka dhaqaalaha iyo mashaakilka bulsho iyo xaaladaha qabaa'ilka iyo waxaaba halkaa la iska dhigo, xaalad amni oo jirta darteed baan Xasan Sheekh ku qaban karin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Isagoon qabanin uu ka tegaya xukunka, waana shaki la'aantaasi.
Aad iyo aad.
Waayo dee Soomaaliya malaag loo soo diri ma xoreyn mayso.
Aad iyo aad.
Dadkii xoreyn lahaa, ninkii hogaaminayna waa ka ku mashquulsan arrimo kale oo kaga mashquulay arrintii masiiriga ahayd ee ahayd inuu horta gacanta ku dhigo waddanka.
Waa garta.
Marka waxaan u arkaa un inay tahay mid kamid a waxyaalaha dadka lagu maaweelinayo ee la doonayeen waqtiga lagaga lumiyo oo dhalanteed oo waxaa la qof markuu saxraha joogo biyuu arkaa si uu soo socdo meel bannaan yimaada, tii un baynu ilaa hadda ku jirnaa.
oo dhalanteeda Aad iyo aad. Marka aanu soo noqona mawduuceene, muxuu ahaa qaladka ugu weyn ee Soomaaliya gashay?
Qalaadka
Labaad u kala qaaday, bal qaladka siyaasiga aad ku horeynaya.
Qadaadka siyaasiga wuxuu ahaa taa doorashadii hal qof iyo hal codka ah, furitaanka dastuurka oo damcay weliba inuu xoog ku dhaqangeliyo, iyo sidoo kale inuu maamul goboleedyada aanu ula macaamilin sida ay ahayd inuu la macaamilo, oo ama bilaabay inuu faragelin gudaha ku sameeyo, ama uu qaarkood xataa gaadha heer u dhahdo xukunka laga tuuro ama maxkamad hala soo istaajiyoba qaarkood.
Yarasow, maana dee maadaama madaxweynuhu dowladda federaalka yahay, haddii amarkiisa dhegeysan waayaan, ma loo baahna in madaxweynuhu tallaabo qaado?
Ha, ilaa hadda nidaamka federaalka Soomaaliya maaha nidaam xasiloon. Maadaama aanu nidaam xasiloon ahaynna, way adag tahay inuu
Nidaam xasiloon maaha, maxaa ku jeedaa?
Nidaam xasiloon maaha waxaan uga jeedaa ilaa hadda Soomaaliya dastuurkeedu dastuur saxa oo lagu dhaqmo maaha.
Saxa maaha.
Marka hore waxaa dastuur ku meel gaadha, haddana furitaan baa lagu sameeyey.
Aad iyo
Dastuur marka lagu leeyahayna, qodobka asaasiga waxa weeyaan in shacabku u codeeyaan, afti qaran laga qaado, kadibna shacabku marka ogolaan lagu dhaqmi karo. Ilaa hadda Soomaaliya taas kamay dhicin, mana file goor aan dhow inay ka dhacayso.
Aad iyo
Saa daraaddeed, maadaama aanu dastuurku dastuur saxa ahayn, nin kastoo xukun haystaa ama deegaan haystaa wuxuu u arkaa inuu wuxuu heli karaa qodob uu ka duulo, waayo dastuur maa dastuur lagu wada qanacsan yahay.
Waa garta.
Sadeed wuxuu odhan karaa reerkayga kuma qanacsana, ama ani xukuumaddeeda kuma qanacsana, ama ani gobolkayga kuma qanacsana.
Aad iyo
Taas waxay keenaysaa markaa inaan federaalku aanay dowladdii dhex shaqaynin, laakiin ay dowlad goboleedyada shaqeeyaan. Waana ta keentay inuu dee Xasan Sheekh akhirkii gaadho heer uu soo saaro go'aan maxkamadda Banaadir. Dee waxay ahayd in maxkamadda sare laga soo saaro go'aanka haddii loo soo saarayaba go'aan.
Aad iyo Maxkamadda sare aa lahayd miyaa in Axmedow la soo qabto?
Dee marka federaal la doon laga sheekeynayo, go'aanka waxaa soo saara maxkamadda sare.
Aad iyo
Laakiin gobol lamidii gobol kale go'aan kama soo saari kara de marka nidaam federaal laga hadlayo.
Waa garta.
Marka Banaadir xataa haddaan maamul goboleed ahayn, gobol ahaan buu taaganta, gobol baa ayaa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir baa la dhahdaa. Gobolada Jubbaland inay soo saarto go'aan lagu soo qabanayo mas'uulka halkaa jooga ama madaxweyne halkaa jooga caqli may ahayn. Maxkamadda sare ahayd in loo isticmaalo.
Iyadoo warqad kaloo wiiftay soo celiyey.
Isna cagsigu soo saaray oo Kismaayo ka soo saaray warqadka uu leeyahay madaxweynaha waa la soo qabto. Marka dati waana
Marka Yunisow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdo, marka hore banaanka joogay, Farmaajo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka kale Axmed Madoobe la idhaahdo aad ula dagaalamay. Wayna ogeyn dagaalka la galeen inayna xataa Farmaajo ku tuureen, oo Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud uuna soo laaban lahayn, si dadka siyaasadda falanqeeya aaminsan yihiin in haddiuna labadaa nin la dagaalami lahayn inuu soo noqon, inuu Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ku guuleysan oo Farmaajo soo noqon lahaa. Ma la odhan karaa halkii Fahad Yaasin sheegay iyagaaba Soomaaliya caqabad ku ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maamul goboleeda haysta?
Horta waxaa ku xidhanta angalka laga istaago caqabadu. Haddii la idhaahdo iyaga caqabad ku ah, waa haddii laga istaago angalka faragelinta ee inay wadamo kala xidhiir leeyihiin. Sida caadiga markaan kule nidaam federaal xasilo marka laga hadlayo, maamul goboleedku lama xidhiir lama samayn kara waddan kale, waayo siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga wax iskale xukuumadda dhexe. Laakiin maadaama nidaamka federaalka Soomaaliya aanu nidaam xasiloon, gobol kasta wuxuu awoodaa inuu xidhiir la sameeyo ciduu doono.
Waa garta.
Uu Axmed xidhiir la sameeyo Kenya iyo Ethiopia, Danina xidhiir la sameeyo Imaaraat iyo doono Somaliland.
Waa gartay.
Marka uma arko haddii dhinaca laga istaago dee caqabad maaha, waayo nidaamka federaalka Somaliland hadda ma xasiloona. Dowladda dhexena go'aanka dalku gacanteeda kuma jiro. Maadaama aanu gacanteeda ku jirin, dee ninka deegaanka xukumaa ayaa uga dhow ugana xog ogaalsan in uu xukumo deegaankiisa ninka meel kale joogo ka shisheyso oo u jirta intaasoo kilomitr. Taasi waa taas. Tan kale ah faragelinta gobollada, Xasan waxa uga qumanayd inuu iyaga la sameeyo iskaashi, maadaama uu bilowgii wuxuu ku dagaalamayay inuu Al-Shabaab meesha ka saarayo.
Al-Shabaab meesha ka saaray.
Waxay ahayd inuu iyaga iskaashi la sameeyo, kadibna iskaashadaan ciidamada kala duwan, hadday noqoto Daraawiishta Jubbaland iyo hadday noqoto kuwa Puntland iyo hadday noqoto ciidanka gaarka ee waxaa loogu yeedho dagaalanka kooxaha jirka ee BSF iyo hadday noqoto ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ama ama militariga ama xitaa.
Aad iyo aad Iyo aad iyo.
Laakiin halkay ahayd inuu taa isticmaalo, cagsigii bay noqotay, oo waxay noqotay in iyaga isku soo jeestaan, oo waa halku ka imanaya qaladka labaad ee amni iyo military, oo Xasan Sheekh qaladku galay wuxuu ahaa inuu ciidan goob loogu talagalay inay ka dagaalamaan intuu ka qaaday inuu geeyo deegaan kale oo la doonayo nin soo qabtaan la dhahda Axmed Madoobe oo dee xukuumadda haysta.
Waa halkii Soomaalida odhan jirtay ayay soconaysaa raaska celiso.
Waa markay xaalada amni taagan tahay, Wuxuu amnigu kugu qasbay inaad iskaashi la samaysto ciddaad aad ugu baahi badan tahay ama aad la kaashan kartay kugu dhow. Laakiin adigoo xaalad amni og inaad ku jirto, haddana haddaad halkaad iskaashi kala samayn lahayd qoladii kugu dhoweyd aad iyagii la dagaalanto, dee waxay noqonaysaa un in isagoo dhinac ka dagaalamaya dhinac kalena qori rido, qolo kale kusoo riday isagana. Kadibna taasi waxay keentay markaa in ciidankii ay dee iyagii isku dhacaan, labadii ciidan ee ahayd in istaageeraan, dee ay xarakaduna ka dhex faa'iidaystaan oy tallaabooyin dhowr qaadaan, hadday noqoto weerare ay fuliyeen iyo hadday noqoto inay deegaanada qaar qabsadeen ama ha ka baxaan markii dambe ama ha ku saafaystaanba, iyana xataa ciidanka qaarkood sida warbixinaha qaarkood ba sheegayaan ay iyaga gacanta u galeen ciidamadii baxsadka ah ee ka baxsaday dagaalka.
Waa gartay.
Markii ay ciidamada Jubbaland ka awood bateen, sida wararka qaar sheegayeen, inay u baxsadeen dhul ay xarakadu gacanta ku hayso, kadibna ay gacanta u galeen, dee qaar badanna ku dhinteen. Dee waxay hadday ciidanku dhimasho tahay inay dhimanayaan, inay u dhintaan labada dagaal ay ummadooda u dagaalamayaan ama ay meesha kaga saareen kooxaha xajirka ah.
Waa gartay.
Laakiin may ahayn inay u dhintaan nin Muqdisho iska fadhiya oo markuu doonana iska safrayo, doona ama Azerbaijan ha taga ama Iran ha taga, meesha doona tegaya.
Waa gartay.
Markuu soo laabtana odhanaya xagga wax marayaan oo waa la hortaagay in ku bilaabato waaye. Sidoo kalena falanqeysha amniga siday iyaga laftooda aaminsan yihiin, waxaa jirta in qalad kale u gala ahayd inuu wasaaradda difaaca farageliyey iyo taliska ciidankaba, oo xataa wararka qaar ay sheegayeen rag madaxtooyada ka tirsan ay amarka bixinayeen oo ay guutooyin amar siinayeen.
Militariga.
Guutooyinka militariga.
Ragga wasaaradda ka tirsan.
Wasaaradda ma ciidanka rag ka tirsan dowladda ama madaxtooyada, qasriga madaxtooyada fadhiya oo agaasimayaal inay amar bixinayeen.
Aad iyo
Dee caalamkana meel lagama qorin meel uu agaasimaha madaxtooyada ama cid ka agdhowey ay amar siiso sarkaal military oo guuto haysto la ciidanka ama halkaa gala ama ciidanka halkaa ka qaada halkaa gee.
Waan gartay.
Iyo in xataa lacalla hadduu Xasan idhahdo waan ka fursan weyna dagaalka inaanu galno, inaanu ciidankan meesha la geynaya sahmayn. Waa ta koowaad. Waa talabaad, inaanu ciidankan u diyaarinin taageero. Ciidankan diyaarada lagu geeyay meesha, dhulka kamay gelin, waayo dhulka way kala go-anto, kamay geli karaan. Diyaaradihii lagu geeyey haddii ciidanku gargaar u baahdaan ama gurmad, sida dhacday markii dambe, diyaaraddu intay Xamar ka soo kacaysa, diyaar garoobaysa, amar iyo waxaan qaadanaysa way 6 saac ugu yaraan.
Aad iyo
6 saacna askariga ku sugaya waa kii dagaal buu ku jiraa.
Aad iyo
Taana lagama fikirin, laysmana weydiinin ciidankan halka la geenaya horta maxay tahay.
Aad iyo
De ugu dambeynta waad keentay in ka badan 1000 askari ay meesha galaan, kadibna aan wax badan la sheegay ka soo noqonin, oo inta la xidhana waxa wararka qaar bay sheegayeen in odaygu si wanaagsan oo dhaqmay Axmed uu dib u soo celiyay iyagoo shacab ah oon waxba u geysaninba qaarkood.
Aad iyo
Laakiin taasi waxay keentay in ay nimanka Shabaabna ka faa'iidaystaan fursaddaas meesha timi, oo maadaama ciidanka saldhigyada laga qaaday, kuwii kaydka ahaana ay yaraadeen maadaama halkan la geeyay meelo kale, ay keentay inay iyaguna dagaalada galaan. Puntland oo la odhan lahaa way ka qayb qaadan lahaydna, iyadna jawaab kale ay ku furan tahay nimanka Daacish ahayo Ay la dagaalamayso.
Ala dagaalamayso.
Taasi ay keentay markaa fursada inay meesha timaado in xataa la saadaaliyo inay caasimada qabsan karaan.
Waan gartay.
Sida rabaantii la saadaalinay.
Aad iyo
Alxamdulilah aanay dhicin laha hadda, laakiin
Waaye.
Taas marka waxayna gelinaysaa su-aasha Shabaab iyo Taalibaan.
Aan halkaa aan kaa weydiiyo su-aal. Dad badan waxay isbarbar dhigaan Taalibaan iyo Al-Shabaab. Horta bal dadka u qeex labadan, farqiga u dhexeeya labadan kooxood waxay kala yihiin.
Horta fikraan Shabaab iyo Taalibaan isku mid maaha, iskumana dhawaa, magac diimeed labadaba waa haystaan, laakiin Al-Shabaab fikraan waxay hoos timaadaa ama ay taabacsan tahay Alqaacida. Alqaacida fikirkeeduna waa fikir isballaadhineed oo ah in caalamka la xoreeyo, caalamka Islaam la gaadhsiiyo, Islaam laga wada dhigo.
Aad iyo
Fikraan waa fikir wanaagsan marka si guud loo eego, laakiin marka waaqic laga hadlayo waa xaaladaan macquul ahayn. Taalibaan waxay ku dagaalantaa keliya xoreynta Afghanistan, waana ku guuleysatay. Sababta loo aasaasay iyaga iyo sababta Al-Shabaab loo aasaasay si way isu shabaxaan, laakiin haddana farqiga u dhexeeya waxa weeyaan iyagu waxay ku adkaysteen Taalibaan sababta loo aasaasay ayay ku dadaaleen inay ku adkaystaan, waana ku guuleysteen isbeddelada ay sameeyeen kadib.
Aad iyo aad.
Oo sababta loo aasaasay waxay ahayd markii uu Sovietku Afghanistan galay 79-kii, waxaa dhacday in ay kooxihii la dagaalamaya Sovietka xilligaa jihaadiyiinta loo bixiyey ee xataa Soomaaliya qaar ka tegeen inay Sovietkii ka adkaadaan.
Aad iyo aad.
Kadibna Sovietku meesha ka baxay 89-kii. Kadib markuu meesha ka baxay, nimankii shalay tole dhinac ka wada dagaalamaya isku safka ahaa inay iyaga iska soo horjeestaan, xukunka isku qabsadaan oo ay u qaybsamaan niman xilligaa ku cadcadaan la odhan jiray Cabdirasuul Sayaaf, ninka la odhan jiray Xikmadiin Qalbudiin Xikmadyaar, nin kaloo la odhan jiray Mulla Cumar, isla marka dambe iman doono Taalibaan asaasi doona.
Aad iyo aad.
Niman noocaasa ayaa meesha yimi, xukunkii iyagaa isku laayay. Marka waxay gaadhay heer ay Kaabul u qaybsato dhowr iyo toban kooxood.
Aad iyo
Caasimaddu dhowr iyo toban, ay xaafad kasta koox gaari qabsato. Kadibna heer ay gaadho in aanay inanayba banaanka usoo bixin oo inta baxdaan dib loo arkin, oo hawlo badan la helay inta iyagoo la kubsaday, si fool xun inta loo galay la dilay markii dambena.
Aad iyo
Taasi waxay keentay markaa Taalibaan oo ah koox arday wax ka barata Bakistan inay isku dayaan ama qaarkoodba kasoo bixeen waxbarashada ay soo dhamaysteen waxbarasho islaamiga, jaamacada islaamiga ee Bakistan.
Oo magaca walku ka yimid.
Magacu Taalibaanku ka yimid waa ardaynimo oo daalib.
Aad iyo aad.
Kadibna inay kooxdaasi fikir la yimaadaan ah niyow inay bal aynu xoreyno, ugu yaraan aynu difaacno deegaanada inagu joogno intaan xoreynta isla gaadhin, oo bal nimankan islaynaya ee shalay tole saaxiibka ah maantana cadowga isku ah aynu bal mid dadka ka qabano, masaakiintan ay ku tacdiyaane, mid walba checkpointka dhiganaya sida Soomaaliya ku jirta 90-aadkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadibna tii waxay keentay inay deegaano badan qabsadaan, Qandahaar iyo magaalo kale ka magaalooyin kale ka bilaabmaan, ilaa ay akhirkii Kaabul soo gaadheen. 96-dii ay qabsadeen Kaabul, iyagoo markaa 6 sano waddanka haysta, 2001-dii oo Maraykanku ka tuuray meesha.
Aad iyo aad.
Xilligaa markaa iyo xilligaa marka loo eego farqi baa u dhexeeya, oo xilligaa way adkaan, way qalafsanaayeen, wax walba waxay dabci jireen inay xoog ku dhaqangeliyaan xataa shareecada islaamka, oo inay meel walba kamara dhigaan oo qofka gacanta la goynayay iyo qolada la rajminayay iyo qolada kale qora laga jarayay, waxaasoo dhanba inay kamarado isticmaalaan. Taas waxay keentay in Maraykanku helo sawir fiican oo caalamka uu u gudbiyo oo isaga u fiican, laakiin caalamka islaamka u xun, oo ah nimankan waa niman xajiro oo barbariyiin oo waxshiyiin oo sidaas ah.
Aad iyo Aad iyo
waxay sameeyaan waa idinka arkaya. Tiina ay keentay in la taageero Maraykanka, walaa shaqo fiican qabateen, nimanka naga qabo, anaga noo imanaya haddii kale.
Aad iyo aad.
Marka iyagu ujeedadoodu waxay inay Afghanistan xoreeyaan. Markuu Maraykanku soo galay tii ku dagaalamayna taas ahayd. Maraykanku maalinku ka baxayna tii ku dagaalamayna taas ahayd. Xuduudkii Afghanistan may dhaafin, walaa Pakistan baan u gudbin, walaa Iran baan u gudbin, walaa meel kalena u gudbin.
Xuduudkooda way iska taagan yihiin.
Xuduudkoogay taagnayn. Ama Shabaab waxay ku dagaalamaysaa fikrad cagsi ku ataa, isbalaadhin. Maanta hadday Soomaaliya qabsato, Ilaahay kama dhige, waxay imanaysaa Somaliland.
Ilaahay kama dhiga.
Hadday qabsato, Ilaahay kama dhige, waa Jabuuti, ku darso Ethiopia, Uganda, ilaa Kenya, ilaa aakhirka inta ka gaadhaysa soo celisa, halkaasay ka soconaya.
Ethiopia. Saasoo u soconaya. Ilaa
Dee taasi marka waxay keentay inaanay fikir ahaan isku dhaweyn, si kooban dadka ugu cabirno.
Aad iyo
Fikir ahaan farqigaasaa udhexeeya, siyaasad ahaanna farqigaasaa udhexeeya ah inuu midna dal ku dagaalamayo, midna uu ku dagaalamayo mabda dal ka ballaaran oo ah waxaan xoreynaya caalamka.
aad iyo Aad iyo aad. Al-Shabaab xilligii hore ay jireen, Xasan Sheekh Maxamuud xukunka joogay ilaa xilliga Farmaajo ama intaynan Taalibaan qabsan Afghanistan, waxaa jira siyaasadooda waxyaalo badan oo iska bedelay. Meela aad is odhan karto, Yunisow, Afghanistan bay cashara, aan idhahda Taalibaan bay Al-Shabaab cashara ka barteen, ma jirta iyada?
Horta qodobada ugu badan ee la odhan karo waxay ka barteen waxa weeyaan isbeddelka siyaasadeed marka laga hadla xiriirka ay la sameynayaan ama la sadalin inay la sameeyaan haddii cid xiriir lasoo sameyso. Waxaa kaloo kamid ah inay Shabaab xoogga saartay inay dad badan oo ama bulshada in magac ku dhex lahaa ama la odhan karo xoogaa aqoon bay leeyihiin inay ay dhinacooga soo mariyaan.
Aqoon maandiya weliba.
Maadi u badan. Berigi hore fikirkoogu maadaama fikri diini ahaa waxay xoogga saari jireen qof garh leh.
Aad iyo aad.
Iminka laakiin xataa kasuulka xidhan waa saaxiibkood.
Waa garta.
Waayo ujeedada iyagu hadda waxay Taalibaan waxyaalaha ka barteen waxaa ka mid ah in haddii wadahadal loo soo bandhigo inay geli karaan, oo wax jira warbixinaha qaar sheegaya, wargeysyada qaarkood qoraya in Al-Shabaab haddii wadahadal loo soo bandhigo ay geli karto, halkay Soomaaliya diinta inay Al-Shabaab wadahadal la sameyso. Waxaasan wuxuu ku doodaya ilaa hadda inay koox khawaarijiyiin oo wadahadal la sameyn karin, laakiin Shabaab ay diyaar u tahay wadahadal la
Hal mar buu Yarisow inaad aragtay ma aqaan, mar dal Sweden bay ahayd.
Norway Bay ahayd.
Norway, ha, Norway. Ayuu xogaa wuxuu sheegay in aakhirka kaba dambaysta, marka ugu dambaysta aad tahay wada hadal, xalka ugu dambeeya Al-Shabaab wada hadal yahay.
Horta hadalkaasi waa hadal aan meeshiisana ahayn, goobtu ka sheegana goobtiisii may ahayn, xilliguu sheegana xilligiisii may ahayn, siduu u sheegayna si loo sheega may ahayn.
Aad iyo Aad iyo
Goobtu ka sheegay goobteeda may ahayn. Norway inaan Al-Shabaab wadahadal la samaysan, inaad la samayn iyada waxba uga shan toona adigana waxba kaama soo gelayaan aan ka ahayn inaad daciifnimo muujisay mooyaane.
Aad iyo
Xilliguu sheegayna xilli may ahayn la sheego, oo xilliguu dagaal kula jiray bay ahayd nimankan, isagoo kaba gacan sarreeyay marka si loo eego.
Aad iyo
Saa daraaddeed dee markaad tirahdo xalka ugu dambeeya waa hadal, waxay aad qiraysaa in uun aanay xamaastadu sidii hore ahaynoo ay soo daciifayso.
Aad iyo
Maadaama uu xilligaa iyo goobta uu ka sheegaan labadaba muhiim ahayn, siduu sheegana muhiim ahayn, waxay u muuqatay in haddii dowladaha qaar ay usoo bandhigaan dhexdhexaadiyaan isagu diyaar u yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay fikradda ah inay Soomaali wada hadasho, ama Shabaab ha sheegtay ama qolka ha sheegatay, inay wuxuun ka heshiin karaan. Laakiin haddii lagugu dhex jiro, dee ninka kugu dhex jira kalgacayl kugu qabo kuguma dhex jiro.
Aad iyo aad. Yunisow, arrinta wada hadalka marka la joogo kaafi kala dheeri baa taagan yahay. Haddii ba ay dhacdo oo Soomaaliya la hadasho, nimankaas waxyaale aanay ka tanaasulin baa jirta, sida isku xukunka kitaabka Alleh oo ay u dagaalamaan, sida iyaguba sheegeenoo dee nafta u bixinayaan oo ay dharaariyo habeen duurka ugu jiraan, sida iyagu sheegayaan. In Soomaaliya ma dhici kartaa haddii ayba dhacdo in la wada hadlo oo nimankaas hor fadhiistaan? Sidoo kale taa cagsigeeda, Ma laga yaabaaba nimankan inay ka tanaasulaan fikirkooga, oo sida dee Mukhtaar Roobow aragtida oo shalay ka mid ah oo afhayeenkooda ahaa oo qaraxyo waaweyn oo lagu xasuuqay ummadda ee intuu soo fadhiisto odhan jiray waxaan fulinay dee muqaamooyin jannada lagu galayo oo xuralcayn lagu helayo? Bas odhan kartaa qowldhowda Al-Shabaab ama dowladda Soomaaliya tanaasuli doona oo Soomaaliya shareecada laga hirgelin doonaa, ama raggan baa xukun doon noqon doona oo iyagaaba ka tanaasuli doona fikirka dagaalamayeen?
Tan Soomaaliya inay ogolaan doonto shareecada lagu dhaqmo, horta xoogaa shaki baa ka jira marka loo eego xaaladda taagan iyo federaalka Soomaaliya qaadatay. Maadaama nidaam federaal qaadatay, inaad shareecada ku xukuntaa way adkaanaysaa, sababtoo ah federaalku haddii sida ay u qaateen Soomaaliya loo dhaqangeliyo
In ilaa federaalka haddii la dumiye ka hor oo dib loo yeegleelo dowladnimo cusub oo
Taas waxay ku xiran tahay cidda xukunka timaada. Waa hadduu yimaado nin diyaar u ah inay cid waliba la colowdo oy cid waliba kasoo horjeesato oo xataa la khaarijin karaa akhirka.
Aad iyo Adaya.
Laakiin haddii ay nimankan jilayaashii mar ay soo midba mid soo laabto uun, midba mid kaga dambeeya oo intuu xoogaa filinkiisa daawado isna ka bedelan yar uun, ma filaya in la bedelaya xaaladan. Dee mana ilama ahana Soomaalida inay yihiin dad wax ku qaata casharada caalamka ka jira ee Ciraaq waa tusaale inoogu filan haddii wax ka qaadanayaan. Laakiin taasaas ayaa adkeynaysa in lagu dhaqmo mar inta xaaladda Soomaaliya federaal tahay. Ma filaya in lagu dhaqmo.
Waayo, keebaa suuragal labada dhinac markaad?
Inay qoladana tanaasulaan ilaa xataa sida muuqata way adag tahay, walow aanay mustaxiil ahayn, laakiin way adag tahay.
Dad baa aaminsan yihiin sow haddii Mukhtaar Roobow tanaasulay oo maanta dowladda Soomaaliya ka mid yahay, iyagu waa xukuntoon, waxay dagaalayaan waa xukun.
Anuu aragtay waxaan aaminsanahay Mukhtaar Robow tanaasulku tanaasulay ma ahayn kalgacayl uu qabo shacabka, laakiin waxay ahayd cabsi uu qabay xilligaasi.
Aad iyo aad.
Oo xilligaa waqti Shabaab isku dhacday iyagu kala qaybsameen, kadibna wuxuu ka mid ahaa isagoo qolyihii la eryanayay ee laga batay ee laga gacan sarreeyey.
ee baxsada Aad
Xalka keliya uu haystayna isaga iyo Xasan Daahir Aweys waxay ahaayeen inay Soomaaliya inay dowladda isku soo dhiibaan oy dowladda la heshiiyaan.
Aad iyo
De marka hadday tahay naftaada iyo mabda'aaga, siduu isagu u arkay nafta ayaa ka muhiimsan.
Aad iyo
Aakhirina waata keentay inuu xukuumadda yimaado Wasiir laga dhigo.
oo si laga dhigo.
Marka dee Al-Shabaab ma ilaa hadda ma hubo ama ima muuqato in lagu qasbi karo xaalkii Robow inay wada gaadhaan. Haddii xaalkii Robow wada gaadhaan, dowladdu uma baahna inay tanaasulaan, marka waa ku qasban yihiinba.
Waayo, aan kaa dhex gala Yunisow, adaga raalli ah. Ee Soomaaliya caqabadda ugu badan ee jirta waxay tahay in saraakiisha ciidamada kuwada ugu sarsareeya ee wasiiro, taliyaal ciidan oo sirdoonka xitaa qaarkood ka shaqeeyeen, waxay soo mareen kooxaha ama Al-Shabaab ha noqoto ama kooxaha hubka soo qaato o dhan. Weliba Al-Shabaab maxay dhibay dhalinyarada maanta? Ninka dhalinyarada raba inuu ciidan noqdo, markuu arko nin shalay cadowgiisa oo hubka u sitay inuu ka darajo sarreeyo, taas iyada ma la odhan karaa Soomaaliya waa meelaha ka diglaada?
Horta si guud qofku hadduu qalad galay wuu ka toobad keeni karaa, toobaduna way furan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalaha aan macquulka ahayn waxa ah Soomaaliya waxay doonaysaa inay dagaal gasho ama ay dagaalba hore ugu jirtay, laakiin mashaakilka Soomaaliya haystaa, aniga qodobka ugu muhiimsan oo arkay inay mashaakilka ciidanka haystaa uu yahay waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya waa bilaa caqiido. Markaan kule waa bilaa caqiido, maha caqiida diimeed, laakiin ciidanka Soomaaliya ma haystaan mabda' wadaniyadada ku dagaalamaan oo naftiisa u huri karo, kamana dhisna kuliyadaha tobankana kuma qaataan. Keliya waxay ku qaataan waxaa tihi ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Okay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waayo, Mabda dee wadaniyad baa tiri ma laha. Ciidanka Soomaaliya waan ognahay hal dowlad ma tababarto, dowladda Soomaaliyana gacan kuma haysa ciidankii, oo dee ciidan isku dhafan maaha, oo dowlado kala duwan baa tababara, Uganda, Turkiga, Maraykanka, Etoobiya, way badan yihiin. Qaladka ma waxaa keenaya dowladaha kale kala tababaray? Iyagoo dowladooda kala tababareen, ma la midayn karaa ciidanka? Ma la isku dhafi karaa?
Taasi qayb bay ka tahay qaladka, laakiin qaladka asaasiga wuxuu ka imanaya dhinaca xukuumadda ama wasaaradda difaaca. Askari kasta oo doonaya in uu ciidanka ka mid noqdo, haddii la doonaya caqiidadiisa la dhiso wadaniyadeed, waxaa qasab ahayd ugu yaraan 6 bilood oo 6 bilood oo ugu horeeya in gacan dowladda uu tababar ku qaato. Dowladahana lagu qasbay inay dowladda iyo taageero siiyaan, taageero dhaqaale, si tababarka dowladda u qabato. Taasi waxay suurto gelinaysay markaa in lagu dhaqmo, in askariga laga dhaadhiciyo mabda uu dagaalamaya wuxuu yahay. Laakiin waxyaalaha laga yaabo ama lagu qoslo lagana naxo waxaa ka mid ah askarigu maanta isagoo ciidanka ka mid ah dowladda, hadduu berri arka in lasoo weeraray meel beeshiisa ah, intuu qoriga soo qaato imanaya dhulkii beeshiisa, waxaa iskala hor dagaalamaya kii askariga ahaa iyo kii Shabaabta ahaa, iyagoo hal beel ka wada dagaalamaya. Waxaa la dagaalamaya beel kale.
Aad iyo
Laakiin ninka Shabaabtu Waa laga yaabaa mararka qaar beel yimaado, laakiin isagu marka dagaalka ay iska hor wadaan, isaga ciidanku wuxuu kaga duwan yahay, isagu mabda uu ku dagaalamaya.
Yunis, amniga Soomaaliya ka goyon mayno ee su-aasheeda usoo laabo ee ahayd nimankan ka qalad.
Tan markaa qaladka waxay tahay Yaa qalad kale marka, maadaama ay dowladdii Soomaaliya tababaradii ka gaabisay oo xataa ciidanka qaar ay jiraan iyagoo aan tababarada qaar marin ba inay saraakiil sarsare u dalaacaan ama tababara wadamada kale kusoo qaataan. De wax taasi waxay ka dhigan, waxaan xasuustaa sheeko ama riwaayad la qoray 1972dii la odhan jiray Afqalaad Aqoontumiya. Waxay ku wareegaysa riwaayaddu nin Talyaani wax kusoo bartay iyo mid kale Ingiriis wax kusoo bartay iyo mid kale meel kale ka yimi oo intoo macallimiina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kana ardayda uu soo gelaya wuxuu ka sheekeynaya Talyaaniga horumarkiisa iyo baabuurta Fiatka iyo kafajiinaha iyo wax Kan kala imanaya wuxuu ka sheekeynaya Ingiriisku inay galabtii cabaan waxa dhahdo English tea iyo subaxii in lagu quracdo break English iyo noocaas.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Ardaydii waxaa ka baxay meesha iyagoo khalkhalsan. Marka waata kusoo horeysa akhirka afqalada qoontumiya.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya hadda ay ku sugantay waa xaaladaasi ah inay mid Turki tababaro oo af Turki lagu tababaro, mid kaloo American tababaro, inkastay taagto dana.
Ma intaa isla fahnay. Tan kale su-aasheedu waxay ahayd nimanka Al-Shabaab ka imanaya dee darajooyinka la siinayo.
Tan darajada marka Maadaama oo aan mushkilada ugu badan u arkay inay tahay mushkilad caqiidi ama mabda lagu dagaalamo ah, tani waxay ka mid tahay mashaakilka jira.
Ma lagu qaldan yahay?
Qofka inuu toobad keeno waa caadi oo saynu soo sheegnay, isla qirnay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana qof aad og tahay in ugu yaraan uu waddanka dembi ka galay, haba yaraa dembigu, in manaasibta heerkaa gaadhsiisana ama istikhbaaraadka ama sirdoonka aad u dhiibto ama taliyo guutada ka dhigto, okay, qofkan maxaad ku aamintay? Damaanad nooceed ka haysta? Yaa damaanad qaadan inaanu laba kaadhlaba ahayn oo qoladaan la soo heshiiyey, qoladan doonaya ka dhex shaqaysto? Dee damaanad ma haysano.
Waan gartay.
Dowladuhuna marka la leeyahay dowlad baa la dhisaya, gaar ahaan ciidanku iyo sirdoonkuba waxay ku shaqeeyaan qodobka asaasi waa shaki.
Aad iyo
Haddii qofka ka soo baxay aad tiraa wallahi uu soo baxay, ahla wasahlan, laabta geliso, yaa ku damaanad qaadan berito la ku dooxay? Waxaa tusaale fiican noogu filan tii shalay, tii maalintii ugu dambeysay ka dhacaysay Imaaraadka, sarkaalkii Imaaraat lagu soo tababaray ee aakhirkii nimankii tababaray dilay, ee markii dambe la sheegay inuu xarakada ka mid ahaa ee tababarka muddo la qaadanayay saraakiisha sarsare ka mid noqday.
Aad iyo aad.
Rag noocaas way ku badan yihiin ciidanka. Maadaama ay ku badan yihiin, dowladda waxaa looga baahan yahay markaa siyaasadeedii ka yeelanaysa ay caddayso, tirahdo qofka la doonayo ciidanka ka mid noqdo waa in ama shuruudo gaar lagu xidho ama imtixaan cayiman la mariyo iyo tijaabooyin nooc gaara la mariyo ama tababarada la marinayo laisku dayo in qofkan wuxuu ku dagaalamo waa fikir, sidaan soo sheegnay, in fikirkan laga bedeli karo ama laga masixi karo.
Aad iyo
Haddii laakiin intuu soo baxo 6 bilood dhaqancino loo diro oo boarding lagu xarayo oo uu cunuu cabu 4 cishana wax akhristo, maalin soo baxna sarkaal ciidan laga dhigo, dee berri way fudud in si fudud loo kasbado haddana.
Waan gartay. Saaxiib Yunis, aan sii wadnay arrintaas. Labada nimankan labada sano u dambeeyay markuu dagaalku istaagay aad bay isku diyaariyeen, deegaano cusub bay maalmihii u dambeeyey qabsadeen, walow dib loo celiyey oo ayna dhicin. Dhowaan waxaa soo baxday in rag kasoo jeeda deegaanada Somaliland wejiyadooda la muujiyey. Waxaa kaloo jirtay in Maraykanku Somaliland dee nuxnuxda jirto, aan muuqaaladii ka horreeyay baan ku falanqeynay inuu aqoonsanayo Soomaaliya. Iib ma u noqon kartaa oo ma odhan kartaa Somaliland deegaanadooda dad ka soo jeeda iyaga kooxda madax ka ah, say dad badan u arkaan? Arrintaas ma jirtaa?
Horta Maraykanka horena wuu ogaa, maaha wax cusub inay dad Somaliland u dhashay Al-Shabaab madax ka noqdeen ama ay xilal sarsare ka qabteen, laakiin waxay ku xidhan tahay dee Godano la ogaa halkuu ka soo jeeday iyo inuu Somaliland u dhashay, haddana ahaa asaasayaasha Shabaab, hogaamiyana kasoo noqday, ugu dambeyntii lagu khaarijiyeyna duqeyn. Dee Somaliland buu kasoo jeeday. Soomaaliya ma isticmaali kartaa? Ma isticmaal waa isticmaali kartaa, laakiin waxa isticmaalka u isticmaali kartaa waa isticmaal warbaahineed, ma aha isticmaal dowladeed.
Aad iyo
Warbaahinta way ka iibin kartaa Somaliland ama argagixisa taageerta ama kooxaan idaa maalgelisa ama ugu yaraan fikir ahaan way taabacsan yihiin iyo wax lamida, marka loo eego ragga joogay iyagoo waxaa daliil u isticmaalaya. Laakiin siyaasad ahaan ma filayo in ay u noqonayso mashruuc siyaasadeed oo wax ku oola inay u isticmaalaan, maadaama nimanka argagixisada taageeraan ha aqoonsanina, sababtoo ah dee Maraykankuna uu la socdaa, wax cusub maaha, caalamkuna uu la socdaa in haba yaraada khasaaraha Somaliland kasoo gaara markasta loo eega, inkastoo naf bilaan aanay yaraynba sideedaba, laakiin haddana dee Somaliland lafteeda ay khasaare kasoo gaadheen qaraxyadii kala duwan ay ka geysteen Shabaab gudaha Somaliland. Taa saa daraaddeed Ma aha mashruuc siyaasadeed oo dhaqan geli kara in loo isticmaalo Somaliland argagixisay taageerta, laakiin siyaasad warbaahin ahaan way isticmaali karaan iyo warbaahinta caalamka iyo warbaahinta maxalligaaba ka iibiyaan.
Aad iyo aad. Tan kale aan golno, dad badan oo shacab waxay aaminsan yihiin in Somaliland afkooga baan kula hadalnay dadka shacabka in foosto lagu soo riixayo oo dadka caanka ee ku biiray ee kamid yihiin nimankii abwaanada ahaa argixisada, walow aanay argixisadee reer reer iyo shaar lahayn, haddana dadku waxay aaminsan yihiin sababta raggan wejigooda loo muujiyey in ay ujeedo gaara lahayd oo Somaliland foosto lagu soo riixayay. Adigu ma aaminsanta arrintaasi? Maxayse tahay sirta kooxaha badanaa dagaalama ama jihaadiin ha sheegtaan ama matadiin ha sheegtaan, waxay doonaan ha sheegtaan, ee qof ma la garanaya ay u muujiyaan, qofka aan la garanin ay u qariyaan?
Horta qeybta koowaad ee ah maxaa ma kula tahay inay isticmaalayaan ama ay Somaliland ay doonayaan ay u isticmaalaan lid cagsigeeda?
Aad iyo.
De horta su-aashu waxay u noqonaysaa yaa isticmaalay sawirada, yaa soo bandhigay? Waa Shabaab.
Aad iyo.
Shabaab inay Somaliland usoo bandhigta nimankan iyaga kasoo jeedaan macno uma samaynayso, inay ka qarsana macno uma samaynayso. Haddii Soomaaliya intay qaqooto soo bandhigi lahayd, barhna qarin lahayd, barhna soo bandhigi lahayd, baa la odhanaya iyada ujeedo gaaray ka leedahay.
Aad iyo.
Lakin maadaama sheekadu Shabaab taagan tahay, sheekadu si kooban waxa weeyaan nin caan ah oo shalay tolaba caan ahaa waa halkii odhan jiray nin qoyan biyo iskama dhowree.
Aad iyo.
Dee maxaad ka qarinba?
Aad iyo.
Mar haddii la yaqaanay oo inaad qarisa adiga khasaara kugu jira, inaad soo bandhigta faa'iida kugu jirta. Nin se qarsoon oo laga yaabo in ama dowladda ka mid yahay ama nise ka mid yahay ama bara jaamacadeed uu yahay ama wax kale uu yahay ama doono nin warbaahinta ku jira uu yahay, inaad soo bandhigtaa waa kuu khasaare.
Aad iyo.
Maadaama marka hore waa kuu qarsoonaa oo faa'iidadu ay kaaga badan tahay inuu kuu qarsoonaada si uu kugu shaqeeya ilaa hadda. Laakiin nin caana waa la yaqaanay, waxay ku tahay dacayad aad suuqa gashtay oo nimankii aad indheergarad ku tumaysan iyo aqoon-yahanada ee afkiina ku heli jiray ee aad maxaa la dareenka ahaydeen ee aad u sacabtumi jirteen waa kuwa nagu soo beeray, hadda gaadhigaan idinka teginay soo raaca oo daraggan abwaaniinta ah ee maxaa la dhahdaa ku biiray ee Nagaya iyo Cabdiwaaxid iyo kamidka yihiin in lasoo bandhigaa dacayad siyaasadeed baa Shabaab u ahayd oo ah inay Shabaab dhinacna isbedeshay oo ay soo dhaweynayso cid kastoo ka aragti duwan ama ugu yaraan la mabda ha ahaato ama la fikir ha ahaato.
Aad iyo.
Shabaab marka hore waxaa lagu aasaasay fikirka la dagaalanka Itoobiyaanka, halka sharciyadda ka heshan halkaas ahayd bilowgii. Laakiin markii ay dee markii dambe sheekada wax isku dashay inay xataa shacabka Soomaalida beegsadaan oy xataa ciddii kale kasoo horjeeda gaalku tilmaamay ridda ama waxay doonaan ku sheegaan ay masaakiinta kala beegsadaan oo hal qof oo laga yaabo dowladda inay beegsanayaan ay 100 qof u dilaan.
Aad iyo.
Taasi markaa sharciyadoodii way ku waayeen. Marka si ay sharciyadoodii inuun dib ugu kasbadaan, waxay odhan karaan annagu waxaanu diyaaran inaanu aqbalno cid kastoo naga soo horjeeda ama ugu yaraan cid kasta oo aan fikirkayga lid ku ahayn oo aan dhib noo kiisanaynin oo raggan ay ka mid yihiin oo magaranaysaa niman indheergaradan ay yihiin.
Aad iyo.
Sidoo kale inaad soo raacaan faa'iidada ku jirto nimankii aad indheergaradka u arkayseenba waa kuwaana soo raaca idinku soo biira. Laakiin sheekadu ma aha ama Somaliland baa loo jeedaa ama Hargeysa loo jeedaa ama wax lamid a. Waa cidda soo bandhigaysa waa Shabaab, ma aha dee xukuumadda Soomaaliya.
Guud ahaanba saaxiibayaal, falanqeyntan aanu ku eeganay maxay ka midaysan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Taalibaan. Sidaa aada nala dhagoteen, Taalibaan waa koox wadaniyiin oo dalkeeda u dagaalamaysa, halka ay kuwan kalena yihiin kooxa rabaa inay adduunkaas ku fidiyaan. Ha yeeshee kooxda iyadu waa koox caddaysatay in shacabkuun gaar loo laayo. Afghanistan sidaynu ognahay may leyn jirin dadkeeda shacabka ah oo intay meel iska weeraraan ama hotel iska weeraraan shacab sidaas umay leyn jirin. Waxaan rajeynayaa in waxyaalo badan muuqaalkan aad ka faa'iido uu ku anfacay. YouTube-ka Codi Aqali kusoo biir oo subscribe noo saar si halkaan loo socotid muuqaalo ku xiisa geliya. Aniga Yoonis waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.